Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay si wada jir ah uga qayb qaateen ololaha isxilqaan ee ka socda xarunta golaha murtida iyo wacyigelinta iyo tiyaatarka qaranka. Xildhibaanada ka tirsan maamulka Galmudug ee maanta ka qayb qaadanaya ololaha isxilqaan ayaa waxay sheegeen in ololahan dartiisa ay uga yimaadeen gobolka Galgaduud. Cabdinuur Geyle Rooble, Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Faarax oo ka mid ahaa xildhibaanada maanta ka qayb qaadanaya ololaha isxilqaan ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin ka qayb qaadashada ololahan ee dib lagu dhisayo xarunta tiyaatarka.
Galmudug ah in aan ka soo qayb galno barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo, lagu noolaynayo dalka. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay inay tahay markii ugu horraysay oo maamul goboleed uu ka soo qayb galo barnaamijkan isxilqaan oo madaxda qaranku ay ku baaqday. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadna waan imaan doonnaa, insha Allahu. Waxaan ugu baaqaynaa maamul goboleedyada kale in ay nagu daydaan kana soo qayb galaan shaqada qaranka. Xubbul wadani min aliimaan, iimaanka bay ka mid tahay waddanka inaad jeceshahay. Marka inaad waddanka jeceshahay, inaad gurigii la joogto lama rabo, waa inaad ficil ku muujisaa oo aad ka qayb qaadataa barnaamijyada horumarinta dalka, inaad ka qayb qaadataa waayo. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa maareeyaha guud oo ah runtii nin aad iyo aad u firfircoon, waa u mahad celinayaa.
Isxilqaamtay ee ka soo qayb gashay dhismaha tiyaatarka. Amaa bacda, waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan maamul goboleedyada meel walbay joogaanba inay ka qayb qaataan isxilqaanka, caasimaddana inay uga qayb qaataan, gobolladoodana inay uga qayb qaataan, oo gobolladoodana ay dhistaan, caasimaddana ay dhistaan. Intaas ayaan ugu baaqayaa. Waxaan kaloo u rajaynayaa maamulka maamul goboleedka Galmudug khayr iyo barwaaqo. Waxaana leeyahay waa idiin bilownaye, dhammaystirta inta idiin dhiman.
Dhinaca kale, wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda Soomaaliya oo iyaduna kaltanka shaqada maanta qayb ka ahayd ayaa xarunta golaha murtida waxa ay soo gaarsiisay raashin iskugu jira noocyada kala duwan ee cunnada iyo xoolo nool, kuwa oo siday sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda ay ugu talagaleen in ay uga qayb qaataan ololahan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda Soomaaliya, Cabdikariin Cabdi Khaliif Dhalac, oo kula hadlay warbaahinta xarunta tiyaatarka qaranka ayaa waxa uu yidhi sidan.
Ay tahay taariikhdu bisha labaad 3deeda, wasaaradda xanaanada xooluhu waxay lahayd kaltankii isxilqaan. Runtii shaqaaluhu saakii subaxii hore ayay mataqaanaa iyagoo u soo diyaargaroobay inay maanta ka qaataan kaltan, inay qaataan kaalintii ay ku qornaayeen. Si fiican bay maanta u shaqeeyeen. Waxaan leenahay runtii barnaamijkan waa barnaamij xukuumaddu ay ugu tala gashay inay dadka Soomaaliyeed ay ku dhiiro geliso inay iyagu wax qabsan karaan. Shalay waxaa lagu dhisay tiyaatarka iskaa wax u qabso, maantana 30 sano kadib waxaa lagu dhammaystirayaa isxilqaan weeye. Runtii waa arrin aan ka mahad celinayno, waa arrin dadka Soomaaliyeed haddii ay isku tashadaan aan aaminsanahay inay wax badan ay ka beddeli karaan maantay muuqaalka magaalada Muqdisho iyo dhammaan mataqaanaa Soomaaliya iyo xarumihii dowladdu ay lahayd oo muddada dayacnaa.
Maareeyaha xarunta golaha murtida iyo wacyigelinta tiyaatarka qaranka, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, ayaa si wada jir ah ugu mahad celiyey xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda Soomaaliya oo maanta ka qayb qaatay ololaha isxilqaan.
Xildhibaanada qaranka ee Muqdisho jooga weli nooma aysan imaan oo shaqada kaba aysan soo qaybgelin. Marka in xildhibaano gobolka yimid ay ka soo hormaraan qaranka, haddii Alla kuroya, ma aanaan filayn. Waxaan ka codsanaynaa iyaguna inay ummadda dhamay matalaan ay hawshaan hoggaamiyaan. Waxaa la yidhi haddii aan isxilqaanno Ilaaheenna weyniyo, haddii aan isxilqaanno Ilaaheenna weyniyo, udgoonow rasuulkiyo madaxdeenna addeecno, aayaheennu waa guul. Marka aad ayaan ugu faraxsannahay maanta meesha hawshu marayso in haddii Alla kuron wasaaradda xanaanada xooluhuna xoola noo keento iyo raashin iyo haddii Alla kuron yahay inta shaqada lagu jiro wixii la cuni lahay, xildhibaano gobolka yimidna ay maanta shaqada ku jiraan. Labadaas arrimoodba aadaan u soo dhowaynaynaa. Gobollada kalena waxaan ka rajaynaynaa inay inta ku daysadaan ayaguna ay shaqada soo galaan. Dalka lama kala xigo, waa loo siman yahay. Dalka kii dhisiyo kii duminaya kala durugsan oo kala darajo wacan. Waa mahadsantihiin.